Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada muufo garmash ah, wax saliid lagu dubin iyo calooley kalaankal ah. Qoliyaa inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubayaa burkaana ujeedaan, waa burka cajab 1 kiilo ah. 1 kiilo ayaan rabaa inaan sameeyo iyo waxyaabihii aan ku dardari lahaa. Hadda saa ujeedaanbo meeshaan kusoo wada shubay burkii dhan. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa galey, soorta galeyda oo 3 koob ah, 3 koob oo soorta galeyda ah waaye. Sidoo kale leebito oo hal qaado ah. Waxaa kale oon kusoo darsaday waa wax yar oo maxay ahaydee cusbo ah. Cusbada ha iskaga badinin, qiyaastaada ku darso. Waxaa kale kusoo darayaa sokor 2 qaadi bar ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday caanaha yogurtka loo yaqaano. Caanaha yogurtka waa caano garoor, caanaha garoorta oo dhanaanka isticmaal hadaa rabtid. Kabacdi waxaa waa isdhexgelinaysaa. Markaa si fiican isku dhexgelisid, waxaa waaye waxaan kusoo darsanaa, waxaan ku qasi doonaa biyo. Biyahaasoo iska normal ah, biyo qabow waa ku qasi kartaa, caadi waaye. Qiyaasta biyahan ku qasi doono waa ilaa 3 koob iyo bar. Okay, saasuu ogaada, 3 koob iyo bar oo biyahan ku qasaynaa. Muufada waxaa waaye in la garaacay rabtaa oo waqti la siiyo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan asxaabteeda. Garaacaysaa ilaa 2 daqiiqo ka bacdi markaas saan ayay noqonaysaa. Markaas si fiican u garaacdid, kuuskuus dhan ma lahaanayso, maasha Allah, way isqabsanaysaa. Kaal iska arag, saasaa la rabaa inay ahaato muufada. Lama rabo inay adkaato, inay zaaid jilac u noqotana lama rabo. Dabool ayaan saarayaa, waxaa ka maqnaanayaa ilaa adiga 30 daqiiqo. Waxaan sii aadayaa xagga iyo calooleydii karinaynaa ama kalaankalkii. Marka insha Allah isla socod wanaagsan asxaabteeda, waan isku soo laabanaynaa markii noo soo khamiirto iyo siday noqotay. Waa kaasa soo khamiirtay asxaabta. Birtaana dabka saartay. Birtan waa birta caadiga nonstick ah, saliid lama marinayo, wax dhan lama marinayo, iyadoo nadiif ah ayaa soo saareysaa. Kabacdi burkii ayaa korka uga soo daadinaysaa qiyaas kugu filan. Gacmaha biyaha marsanaysaa, kabacdi waa ku fidinaysaa, yani geesaha dhanaa gaargaarsiinaysaa. Saasuu ogaada, hal gees leh ku kuusin, si fiican u fidi. Gacmahaad marba markii ka dambe biyaha marinaya waa kusii sikinaysaa. Bacdeen markaa saasay noqonay, daboolaa saareysaa. Waxaan 1 daqiiqa dhameynaa sugee. Dabkana waa gaabinaysaa, dab gaaban ha kaaga karto, haddii kale dab xoogan hadaa ku shidid dhaqsii kare ceeriinay noqonaysaa dhexda. Marka waxaa waay dabka waa inaa u gaabisaa, dabool culus saartaa. Kabacdi markay geesaha kasoo guduudato, waxay ku micneynaya inay kartay, ay guduudatay. Kadib waa gadinaysaa. Kabacdi haddana daboolaa sii saarayaa, waxaan siinayaa ilaa 1 daqiiqo wax dhan. Marka saas u ogaada, waa kana dabkeyga aada u gaaban, waxaa 1 daqiiqo u dhahay. Waxaana jeclahay inay huur ku karto, sida doolsho doolsho u noqoto hadhowdi. Bacdeen waa kaasa asxaabteeda, wax saliida haba yaraatee wallaahi mana marinin, nadiif waa ujeedaan, muufa qalalan asal eh, kaal iska arag. Sidoo kale kan waxaa birta aan ku qalajinayay, saliid dhanka ilaali. Birtan waxaa waaye maku guduudinaysa xataa saliid hadaa marmarisid, qaleel ayadoo aa ku dubeysaa. Waa soo saareysaa, wax yaraa soo saareysaa, adiga qiyaasta adaa garan karti iyo birtaada intay la eg tahay. Markaa soo saartid, biyo ayaa gacmaha gashanaysaa. Biyaha baaquli iila dhexyaal meesha ii yaalaan. Kabacdi waxaa waan ku fidfidinayaa gees to gees asaga dhan. Ma hal gees hadaa iskugu kuuso, hadhowdi wuxuu iga noqonayaa wax oo sisi oo fuurfuursan, gees kala qalqaloocan. Marka waxaa rabaa inay isla simanaato, muufo qurux badan kusoo baxdo. Markay saan aan ugu fidfidiyo, waxaan sameynayaa dabool baan soo saaraynaa. Waa kaasa, isla stepkii hore unbaa mareysaa. Markaa aragtay inuu geesaha kasoo guduutay, micnaheeda ah wuu guduutay, yacni wuu karay, Qeybta hoose, qeybta kore haddana dubeynaa. Marka isla socod wanaagsan. Haddaa jecesha saliid inaa ku guduudisana, korkaana uga soo daadinaysaa, kadib saasaa u gadinaysaa. Hadda waa ujeedaan, kii hore kan uu ka duwan yahay. Sababtuna waxaa weeye dabka ayaa aada u gaaban. Marka wax yaraan soo yara dheereynayaa, still waa guduudinaya labada dhanba, waxaabaa madeynayo. Marka insha Allah ila socda, asxaabteeda. Muufo macaan aada iyo aada u qurux badan, aada u macbaa meesha kaaga soo bixi doonto haddaa stepkan raacraacdid. Waxaan ku dhahay waa cunto dhammaystiran, casho ku haboon. Insha Allah kasoo tuurtaa idin leeyahay gabdhahayga, uga faa'iideeya familka. Sidoo kale videoga like yaan la dhaafin, liketa waa noo muhiim si asxaab badan uu u gaaro. Liketana waa free, haddee liketa naga soo dhisa, waadna mahadsantii. Waa ujeedaa muufadii saa u guduudiyey. Insha Allah inta kalena waan iska soo dhamaysanayaa, asxaabteeda. Isla socod wanaagsan. Hadda digsiyaan dabka soo saartay, saliid igu filan baan kusoo shubay. Waxaa rabnaa inaan sameysano calooleydii. Calooleyda, asxaabey, dabka horaan u saaray, biyaan la saaray iyo qorfii, heel iyo waxaas. Kabacdi markay iisoo bureen ayaan soo qaatay, intaan saarayaa hadda calooleyda. Waxaa waaye intaan saarin kahor xawaajiyaal kusoo dareysaa meeshan, saliidda iyo xawaajiyaasha isku shiileysaa. Kabacdi ayaa korka uga soo daadinaysaa calooleydaada oo nadiif ah. Hadda saa ujeedaan, waxaan ka hormarsiiyey heel, qorfe, dhagayare, filfil iyo sanjabiil aan soo jarjaray. Kadib baan calooleyda korka uga soo daadshay. Hadda waxaan rabnaa inaan maxay intaan isku shishiilno oon habeyno. Basal xataa walaahi kuma soo darin, sababtoo shiirka calooleyda waa strong, basal bis uma baahno, waxyaabo fara badan buu u baahan yahay. Marka si aadan u dareemin waxaas dhan, ku dar qorfe, heel, dhagayare, filfil, everything, every spice, okay. Maraq digaag baa korka uga soo daadshay, hal xaba maraq digaag baa kusoo darsaday. Haddana waxaa waaye waa isku shiilaya, biyo kuma daray, waa isku shiilaya, sababta horaan kugu sheegay biyaan lasoo saaray dabka iyo xawaajiyaal. Kadib markay adiga 30 daqiiqa bureysay aan kasoo dejiyey, waa kaasahay, way jilacday. Marka hadda maraq digaaga igu yaraaday, wax yar kale kusoo darsaday, asxaabteeda. Haaf waa kii aan ku darayay. Waa isku shiiloyaa, dabkana waa u dheerayaa, marna waa u gaabinayaa. Markaa isdhexgalisid, dabool yaraa saareysaa, adiga 10 daqiiqaa siineysaa, okay. Waa kana, asxaabta qaaliga ah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo xawaaji ah. Kaa ujeedaan waa xawaaji basbaas uu leeyahay, aada basbaas badan uu leeyahay. Hilibkan ku darsadaa inta badan. Kabacdi waxaa waaye xawaaji caadiya kusoo dareysaa, xawaajiga bariiska. Kabacdi waxaa waaye shiishiida kusoo dareysaa oo yaanyo shiishiida waxay ka caawineysaa inay dhadhanka u maceyso, sidoo kale ay qurxiso. Waa kaasaahe, xabad shiishiidan soo qaatay, waa kusoo darsanayaa. Markaan kusoo daro, cusbo yarna kama hilmaami doono. Kabacdi diyaar waaye. Karis xoogan uma baahno, just carfis bay rabtaa, oo waxa kalaanka loo dhahay waa la kalaankalinaya, ma garateen? Waa kasaa, biyo dhan kuma darin, still waa ujeedaan. Carfis baa haddana soo qaadanaya oo ah barbarooniyaal. Hal barbarooni bisaan kusoo daray, actually kuma badinayay. Hadda waa usoo laabtay mar labaad, waa ujeedaan se u huurtay oo caraftay. Anaa garan karo carafta, asxaabe. Hadda waa isdhexgelinaya. Kabacdi barbarooniyaashii baan korka uga soo daadinayaa. Hadda waa ujeedaane, dabku waxaa u gaabsanaa, way aad bay iskugu guduudatay, hoos way ka kartay, kor hoos way ka kartay, laakiin yani way guduudatay, okay. Hadda waxaa waye kabsar caleena kusoo dari, basalaa kusoo dari kartaa. Sorry, barbarooni waaya, kabsar caleen ma ahan. Kabsar caleena ku dari kartaa, barbarooni, sidoo kale basalaa kusoo badsan kartaa, laakiin maanta aniga basal maba rabo inaa ku darabo, just intaas lee rabaa inaa ii ahaato. Waxaan ku dhahay carafteeda markii hore hadda isku mid maaha, lagama sheekeyn karaa ku dhahay, aada iyo aad. Hadda waa kaasaa, waa kasoo dejiyey, karis uma dhimana, maasha Allah, indhihiina macalin idin ah. Geeskaas iska dhigeynaa, xagga iyo waxaa aadeynaa muufadii.
Maraqna horaa u diyaariyay, asxaabteeda, idinkama faa'iideyn sababtoo waqtiga igu yaraa. Dee waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muufadiina sidaan bay shukumaanay ku jirtay, waa kasoo saaray, asxaabay. Ee weel iyo yacni ma soo hagaajinin intaa weel soo saar, sababtoo ah galabay ahayd, waa soomanaa, marka waqtigana wuu igu yaraa. Marka meeshaan idiin soo saaray kaliya saa u aragtaan. Dee la iin qabanin, wax saliid ma lahan, maasha Allah, aada iyo aad ay u qalalan tahay. Saliid kuma dubin, uma baahno saliid. Waxaan ku dhahay muufo oon garmash oo aada iyo aada healthy waaye, soo tijaabiya. Kana waxaa waaye kalaankalkeenii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waaw, caraftane waa loo yaabay, wallaahi bilaa aada u caraf badan yahay. Wayna jilcan tahay baashaan horaa u kariyey. Sidoo kale maraqan gaduudka maanta iska soo diyaarsaday, kana jeclaystay. Yaa kaal iska arag, maraq baamiye aan inaba caadi ahayn. Soo tijaabiya adin leeyahay, hablo, uga faa'iideeya familka. Hadduu video ku qanciyana like dhac ku siino, share garey. Sidoo kale cabitaan healthy eh ayaa idinkugu dambeysiyey dhammaadka videoga, cabitaan ku yani energy ku siinayo yaa, maasha Allah, soo tijaabiya isagane. Cabitaan healthy ah, jirka kuu dhisaayo, intaa Ramadaanka lagu jiro energy badan ku siinayo, maasha Allah. Kasoo tuuran ku leeyahay, wax yaroo simple baan ka sameeyey, waa healthy, caruurta iyo dadka waaweyn buu anfacayaa. Inta waxaan ku haystaa timir iyo loos isku jira. Timirta saas baan kusoo gaday iyadoo diyaarsan. Kani waa afakaadho, afakaadhada ayadana sidaas waay, way karsan tahay, yacni waa biseel. Sidoo kale waxaan geeska ku hayaa waa caano, caanaha caadiga isticmaaleyna, caano booran waa isticmaali kartaa hadaa rabtid. Waa soo diyaarsanayaa, asxaabteeda, intaa kusoo diyaarinaya, waynu isku soo laabaneynaa. Afakaadhada ilaa laba xabaan kasoo jarjartay. Timirtan waxaa rabaa inaan lafta ka bixiyo, kadib aan isku shiidno alaabtan, looskana waxyar uga darsado. Marka wakaasa, asxaabteeda, isla socod wanaagsan idin leeyahay. Alaabtan hadaa barataan wax kale uma baahanaysaan, yani saxuurta xataa waa cabayaan ku dhahay. Dhadhankeeda waa 100% aada u macyahay, waana wax yar oo iska simple ah, gurigaaga aad ka heli kartid. Waa kaasahe, waan shiidaynaa insha Allah. Kulli waa isku soo darnay, afakaadhadii, caanihii iyo timirtii iyo loos yar. Kabacdi hadaa rabtid sokora ku darsan kartaa, hadaa jecleen sokortana waa iska dayn kartaa, muhiim ma ah inaad ku dartid sokorta. Intaan ayaan rabnaa, asxaabta qaaliga, inaan isku soo shiidno, wayna isku soo laabaneynaa markaa soo shiido. Waa kana markaa soo shiiday, asxaabteeda, saytaa waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Avocado juice ama avocado smoothie iska dheh. Hadde waa kaasaa, waan soo diyaarsanayaa, asxaabta qaaliga ah. Wayna isku soo laabanay. Waa kana markaa soo diyaariyne. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo cabitaankan, energy badan buu ku siinayaa maalinkii. Waxaa waaye jikada dhan adaa howsha dhan ka qabanaysa daa baratidaan ku dhahay. Afur yani waqtiga saxuurta hal koob ka tuureysaa. Gabdhaha jecel inay iscayiliyaan wuu anfacayaa. Timir iyo lowsaan korka kasoo saaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo tijaabiya idin leeyahay. Qofkii caata ahayow, cabitaankan waa kaagi, soo tijaabi. Videogana like gareeya, hala share gareynta. Video on video isku kulmayno sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.